Ninka Ashraf Xakiimi waxaa loo haystaa dembi kufsi ayaa loo haystaa, maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa ayaa la leeyahay. Iyadoo muuqaalkaasoo faahfaahsan muuqaalka ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Ninka Lamine Yamal ahay ayaa wuxuu Messi ku tilmaamay GOAT-ka kubadda cagta inuu yahay. Lamine Yamal ayaa saas dhahaya. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalka inaan iskula wadaagno Gavi ayaa wuxuu ballan qaaday ballanqaad waaliya haddii ay ku guuleystaan World Cup. Sidoo kale ciyaartoyga iyo South Africa dabaaldegii ay sameeyeen, muxuu dabaaldegaas muxuusan ka dhignay? Muuqaalka ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Sidoo kale wararkii suuqa ugu dambeeyey, Atletico Madrid iyo Farankashi ka tegitaankiisa kooxda Real Madrid, Tottenham iyo wararkii ugu dambeeyey update-ka suuqa ayaa rabaa muuqaalka inaan kusoo koobo. Ee saaxiib, YouTube-kayga subscribe iyo ha ka iloobin. Saaxiib yaalow, uma qalmo, ma u qalmo. Meeshan waxaan soo dhigay waqtiga iga gala muuqaalada iyo waxa aan haysto iskuma dhigmaan. 250 subscribe bis macquul maahan, innaba caadi suuragal maahan. Weliba muuqaalada aan soo dhigo iyo dadka daawada iyo subscribe-kayga iskuma dhigmaan. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkayga uu ku soo gaaro inaad YouTube subscribe yidhahdid, muuqaalka like share ka hilmaamay so meel dhowr gaaro. Saaxiib, like waa noo muhiim. Haddaynu ku bilaabno, ninkii Ashraf Xakiimi ahayd ayaa waxa uu wajahayaa maxkamad. Maxkamadda racfaanka ee Faransiiska ayaa jimcihii xaqiijisay in xiddiga reer PSG iyo xulka Morocco Ashraf Xakiimi uu maxkamad wajihi doono.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa barteena YouTube-ka. YouTube-kana subscribe nala dhaafin, halkaas kasoo daawo muuqaalkan oo dhammaystiran.